Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif ama Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Cosoble, waxaa ku jira Xasan Cali Khayre, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Shariif Sheekh
Madaxweynuhu London sooma aadin. Intuusan London aadin waxa uu la kulmay koox xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo uu ku amray ama uu ka codsaday in la dedejiyo, in la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu codsaday Puntland inta aysan soo jeesan
Ee doorashada ku mashquulsan
hawlaha ku mashquulsan tahay in laga gaadhsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay madaxweyne Farmaajo wuxuu ka diiday muddo kordhin, sooma muddo kordhinsu ka diiday. Hadda isagoo ma samayn karo, waa inuu la yimaadaa marka qaab kale oo cimriga ku dheereysan karo.
Muddo kororsi.
Marka qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadaan waxaa weeye, haddii tusaale ahaan madaxweyne iyo ku-xigeen ay hadda hirgeliyaan, in doorashada soo socota madaxweyne Xasan Sheekh mar kala doorto. Farmaajo ay ridda taagan, suma ogid, oo dhalinyaro timaha soo beertay oo fursad gaad ah kooxdiisa, weliba arrimaha hadda socda ay fursad ugu jirtaa.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal waad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, ama barnaamijkan guud ahaanba waxaynu kaga hadli doonaa oon ku dul istaagi doonaa xiisad siyaasadeed oo ka curatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sida aada la socotaan bawaayadii ugu dambeeyey jiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ballaaran oo markaasi dastuurka Soomaaliya wax lagaga bedelayo. Ha yeeshee waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo waramayaa in uu ka dhici doono maalmaha soo socda kulan aada u ballaaran oo ay ku kulmi doonaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan ama mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo bal sida ay xaalku isu dul saaran yahay iyo weliba waxa dhici kara. Sidoo kale waxaa soo socda oo dhowr iyo labaatanka bishan lagu wadaa inuu furmo kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadana muhiimadda uu leeyahay iyo waxyaabaha laga rajeynaya ayaynu dul istaagi doonaa. Barreelka Casa ayaa ila jooga. Barre, soo dhawow. Inta aynaan u tagin baarlamaanka kulankiisa iyo waxaan hadda qiiqan kacaya waxyaabaha sababay, magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay waxaa ku kulmi doona rag ka mida jilib culusta siyaasadda.
Aada iyo aad.
Maxay yihiin? Goormay kulmayaan? Maxay ka shirayaan? Maxay u shirayaan? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Nuur. Daawadayaashan waan salaameynaa. Muqdisho waxaa toddobaadkan uu shir uga furmi doonaa siyaasiyiintii ugu miisaanka cusleyd midowgii musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadii lasoo dhaafay 2022-kii.
Weli marka ma musharaxiin ba haddan?
Ya.
Weli musharaxiin ba?
Maya, weli maaha, laakiin dee kolley hunguri waa ku jiraa hadda. Cidna musharax dambe ile doorasho ma jirtee. Laakiin waa musharaxiintii hore ee midowgii weliba musharaxiinta ragga weliba ugu miisaanka cuslaa kurweyntii weeye ragga Muqdisho shirka uga furmayo. Raggan waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif ama Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Cosoble, waxaa ku jira Xasan Cali Khayre, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Shariif Sheekh
Isku khaalaad baa hadda lagu jiraa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdu ka tirsan yahay laakiin.
Dowladda sina waa uga tirsan, sina ugama tirsano. Wakaas isagoo afkaartiisa siyaasadeed iyo waxa uu dowladda xitaa ka qaba markuu dhaliilayo lama gabado.
lama
Maalin weyda xataa Shiine Culey ku dheganaa.
Waa la jana.
Marka Cabdiraxmaan isagoo inta badan lama gabado, isagoo dowladda lug kula jira iyo lugta kalena banaanka Uu la taagan yahay.
Hay.
Marka malaha wuxuu isleeyahay ama haddii dhawaan xaalku yar waxaysmo aad lugta kalena kala baxd, haddii xaalku caadi noqdana aad la gashid.
Hay. Weliba waa nin banaanka u toga.
Marka waa biyadiis siyaasadeed malaha.
Hay.
Biyadiis siyaasadeed.
Hay.
Inta markaa gudubno
Marka raggaasa ka mid ah ragga shir.
Raggaasaa yaa Muqdisho ku shiray toddobaadkan.
Kow.
Waa shir culus oo miisaankiisa leh oo hadalhayntiisu haddaba ay bilaabatay.
Hay.
Maalmaha soo socdana in badan lagu falanqeyn doono laguna faaqiyi doono warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshadaba. Maxay raggan ka kulmayaan marka?
Noo sheeg.
Shirka nimankan ama raggan mucaaradka ay leeyihiin ee Muqdisho ay ku yeelanayaan waxa uu sabab u ahaa arrimahan wax ka beddelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wadaan ee ku aadan in dalka laga dhigo madaxweyne iyo ku-xigeen oo laga gudbo nidaamkii hore ee ahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare.
Iyo laba xisbi.
Taa marka waxay keentay guux siyaasadeed. Arrintanna waxay ka dhalatay madashii wadatashiga qaran heshiiskii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay ku gaareen, islamarkaana ay ka soo saareen warmurtiyeed uu ku jiray ama ay ku jirtay qodobkan ah in wax laga bedelo dastuurka, islamarkaana nidaamkii hore ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ah madaxweyne iyo ku-xigeen iyo laba xisbi siyaasadeed dalka laga dhigo, saana doorasho lagu galo. Taasoo marka rag badan oo markii hore isku folder ama isku qaanad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jireen ay ka biyo diideen oo bannaanka ay ka istaageen.
Hay.
Marka xaaladdaas marka maalmahan cusub raggan marka waxay khatar u arkaan qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado iyo in laga gudbo nidaamkii hore ee lagu yaqaanay dalka ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ahaa, iyagoo marka taas ka duulaya inay ka hortagaan ee shirkan yeelan doonaan. Weliba shirkooda shir culus oo miisaan culus la weeye, waxaana lagu wadaa in uu xitaa wax ka bedelo masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka raggan kurweyntaha ee shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhinaca ahaayeen, isku safkana ay ka soo jeedeen ama ay ku jireen, ee ay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo wada horjeedeen islamarkaana ay aadka ula dagaalameen, maanta waxaa moodaa hadda in la kala tegayo oo la kala cararayo oo nin walba dantiisa uu eeganayo. Marka shirkaasi arrimahaas ayuu ku saabsan yahay.
Madaxweyne Farmaajo shirka ma ku jira?
Lama sheegin ilaa iyo hadda inta la shaaciyey shirkan uu Muqdisho uga furmi doono, inkasta oo ay dhici karto in rag kale oo siyaasiyiinaha ay waxa weeye oo wata bahalkii rooti qalan maraqa ay kula daartaan, laakiin ragga hadda afarta aan sheegnay, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur, Xasan Cali Khayre iyo Cabsable ama Cabdiqaadir Cosoble, afartaa nin ayaa ahaa la sheegay inay yihiin afarta nin ee ugu miisaanka culus ee shirkan uga furmi doona Muqdisho. Laakiin dabcan dee afartooda keliya ma noqon doonaan, nin walba xulufo siyaasadeed buu wataa ama saaxiibo siyaasadeed oo gadaal ka tuura.
Fiiri, Soomaaliya siyaasaddeeda sida lagu yaqaano, dowladda 4 sano weeye taariikhkeeda, soo ma?
Aad iyo
Labada sane hore waa la isu daadraaciyaa.
Aad iyo aad.
Labada sane dambena qiiq iyo tashuush iyo olola bilowda.
Aad iyo aad.
Iyo in isxulufaysi iyo kala xulufaysi iyo isjiijiid iyo isdaba orod iyo isridin iyo albaab kala xidhasho iyo wada kala xidhashaa bilowda.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa inay hawsha hadda ay meeshii marayso?
Waa wada kala xidhashadii hadda. Wada kala xidhashadii waa hadda. Hadda waxaa bilowday dagaalkii siyaasadeed. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dagaalka siyaasadeed intaynaan u gudagelin inaan waxoogaa kale aan ka hormarino si dadku ay u fahmaan arrintan. 25-ka bishan waxaa furmaya kalfadhigii baarlamaanka. Kalfadhigan baarlamaanka ee Muqdisho ka furmi doona wado cusub oo tii bilihii lasoo dhaafay ahaa ka duwan ayuu Soomaaliya u furi doonaa. Dhinac cusubna uu u jihayn doonaa oo ka duwan dhinacii bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya siyaasadeedu ay ku socotay ama ay ku wajahnayd. Kalfadhigan furmi doona waxaa lagu wadaa in la geeyo ololahan madaxweynaha iyo kooxdiisa ay wadaan ee wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynuhu London sooma aadin. Intuusan London aadin waxa uu la kulmay koox xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo uu ku amray ama uu ka codsaday in la dedejiyo, in la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu codsaday Puntland inta aysan soo jeesan
Ee doorashada ku mashquulsan.
Hawlaha ku mashquulsan tahay in laga gaadhsiiyo, maadaama haddii Puntland qalalaasahan siyaasadda hadda lagu jiro ay ka baxdo oo ay soo jeesato, ay cuslaan doonto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si fudud arrintan uu ku maray isaga iyo kooxdiisa wax ka beddelka dastuurka.
Oo ma ogolaanaysa marka Puntland haddii iyadoo sii mashquulsan?
Inta hadda la isku jeedo, haddii hoosta laga geliyo baarlamaanka Aadan Madoobena loo dhiibo, waxaa laga yaabaa in la mariyo.
De haddii la maray ma ogolaanaysa marka Puntland waa maqan tahay?
Ma dhowaan. Say dabacda ha noqoto, haddii baarlamaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la meel mariyo oo ay u codeeyaan, isaga wuxuu arkaa inay tahay fursad hawshan ay ku meel mari karto uguna suurageli karto damaciisa iyo damaca kooxdiisa ku aadan.
Wax la meel marinayo muxuu yahay?
Waa madaxweyne iyo ku-xigeen iyo laba xisbi wixii aad ogeydii.
Waa la wada ogyahay ilin weli sharci ma noqonin. Madashii wadatashiga qaran unbaa war saxaafeed soo saarta oo sheegay inay waxa Haa, in baarlamaanka sidii loo geeyay rabaan.
in baarlamaanka sidiisa lagu geeyay rabaan. Dastuurkii marka dhamaystirkiisii iyo wax ka bedelkiisii ba la israacay.
Haa, marka wax ka bedel arrintan in ay sharci noqotana waxay ku xidhan tahay baarlamaanku inuu meel mariyo. Hadduu baarlamaanku diido, sharci ma noqonaysa, halkaasa looga tagaya. Hadduu meel mariyana, sharci bay noqonaysaa. Waana say rabeen dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa.
Xildhibaanada waxaas kala hadlay intuu la tagay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid a xildhibaanada ayuu kala hadlay in la dardargeliyo arrintaas. Weliba olole aad u xoogan buu madaxweynuhu wadaa, keligii maaha, kooxdiisii ama saaxiibadii ayaa la wadaa. Qaar ka mid a saaxiibada ugu dhow waxa ay xitaa la kulmeeyeen xubno baarlamaanka oo jifooyinka hoose ee ay maaragtay isku beelaha yihiin oo ay kala hadlayeen arrintan, oo qaarkood ku maaragtay ku taageeray, halka qaar kalena ay dhaheen arrintan waxa weeye annaga keliya go'aanka ma gaari karree, waxay u baahan tahay wadatashi dheeri ah iyo in dadkii aan matalayna aan ku laabanno si arrintan la isugu waafaqo, maadaama ay tahay arrin muran iyo dood badan iyo khilaaf abuuraysa. Marka xaaladaas baa Nuurow jirta. Iyadoo xaaladaas jirto bay raggii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada ahaayeen ee shalay mucaaradka isla ahaayeenna ay u arkaan arrintan inay tahay khatar siyaasadeed oo dalka kusoo wajahan, islamarkaana ay doonayaan, sida ay kolleyba sheegayaan ama ay sheegi doonaan, inay dalka ka badbaadiyaan khatartaas. Marka shirarkaas bay yeelan doonaan, shirarka Muqdisho ka dhici.
Marka Qoladan hadda waxay u shiraysa waa arrintaa in laga hortago baarlamaanka kulankiisu intuuna furmin, in iyagu kulan iyagu go'aamo soo saaraan,
In iyagu ay kulan sameeyaan bay rabaan, iyago ama ay soo saaraan, islamarkaana ay ka digaan wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadaan.
Hadda afar nin oo marka isku jifa aad ii sheegtaa rag kale mucaaradka ah.
Shalayba yay ahayn. So in badan oo ka mid ah madaxa midowga musharaxiinta ma ahayn isku folder.
Dad kale soo kuma dhex jira.
Dadka kaleete waa aad bay isaga yaraayeen oo macno weyn ma lahayn. Laakiin raggii ugu badnaa ee musharaxiinta madaxweynaha shalay ahaa ee madaxweyne Farmaajo ka soo horjeeday isku khaanad bay ku jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre Cosoblahan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wad adi.
Shariif iyo Khayre iyo Maya, waa run, laakiin rag kaloo badan baa jiray.
Yaa ku mid ah?
Oo mucaarada.
Yaa ku mid ah?
Oo kuwii hadda ay go'aanka soo wada saarayeen. Ina Cabdirashiid baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan baa ka mid ahaa.
Shariif Xasan.
Rag badan
Laakiin Cabdiweligaas musharax madaxweyne ma ahayn. Muun ahayn.
Yunahan, laakiin wuu diiday arrintan, siyaasiyiintii diiday buu ka mid ahaa.
De dabcan haa, wuu diiday. Marka kolley rag badan baa kusoo biiri doona, iyaga keliya maahan. Iyaga keliya maahan. Iyaga hadda waa xogta hordhac aha ee wariyaashu ay tabinayaan, isla markaana hadda soo baxday weeye, maadaama ay rag siyaasadda Soomaaliya miisaan culus kule ay yihiin, iyaga hadda la sheegay. Laakiin rag badan baa soo bixi doona oo horeyba markii madasha wadatashiga qaran ay arrimahan usoo warmurtiyeedka usoo saareen diiday. Oo Eduardo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ka mid ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa ka mid ahaa, rag badan oo hadda liiska hadda lasoo bandhigay aan ku jirin yaa ka mid ahaa. Marka ragga laftirkooda iyagu qayb bay ka yihiin, haddii xataa aysan shirkan ka qayb gelin, diidmada qayb bay ka yihiin. Marka guux marka siyaasadeed, kala orod, isu xaydxaydasho, isxulufaysi siyaasadeed iyo nin walba inuu waxa uu wado iyo ama wuxuu doonayo iyo fikirkiisa siyaasadeed uu u raadiyo taageero ayaa bilaaban doona. Marka waxaad moodaa wadadii ay ku socotay Soomaaliya tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay mid ka duwan inay hadda ay qaadi doonto, islamarkaana jawigii hore ka duwan oo ka cusub in la geli doono, oo weliba qalalaasa siyaasadeed la geli doono, khilaaf uu abuurmi doono, warbaahinta lala hadli doono, ragga qaarkood ay dhihi doonaan waxaan shalay ka diidnay Farmaajo, Xasan oo adiga kaa yeeli mayno.
Waayahay, haddii Xasan iyo kooxdiisu ay wadaan in baarlamaankii la marsiiyo go'aamadii madasha wadatashiga qaran oo dastuurkii wax laga bedelo oo laba xisbi iyo laba madaxweyne loo guuro, hadday ololahaas wadaan oo baarlamaanka inay horgeeyaan ay rabaan, baarlamaanka ina qaybo ka mid a ay kasbadeen, haddii Shariif iyo Khayre iyo Warsame iyo maarata Cusuble intay ku kulmaan Muqdisho ay yidhahdaan arrintaas waxba kama jiro, waa diidnay, maxay ka bedeleysaa ku fadhiga baarlamaanka?
Haddii macnaha baarlamaanka uu ansixiyo yaad ka wadaa?
Maya, haddii aan laba gaarin, baarlamaanka waa 25-ka.
25-ka bishan waa haa.
Bishan uu furmay.
Haa, wax weyn kama dhinno.
Kuwana waxaa laga yaabaa berri ama beri dambe inay kulmaan, yaa suuragal ah.
Aad iyo aad.
Haddiiba ay sheegaan marka inaysan arrintaas ku qancaynin, afartan hadda siyaasiyan sheegnay laba ka mid baarlamaanka ka mid yihiin.
Aad iyo aad.
Waa xildhibaan.
Aad iyo aad.
Maxay ka bedeleysaa baarlamaanka dhexdiisa?
Waa afeef. Soomaalida waxay tidhahdaa ama afeefaro lahow ama adkaysi dambe lahow. Haddii hadda laga aamuso oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay baarlamaanka marsadaan iyo ciddii kale dee la wada, oo saa arrintaas sharci ay ku noqoto, dhawaan wax ka qabasho ma laha. Saasay arrintaas ku soconaysaa, waa hirgelaysaa, sharci bay noqonaysaa.
Hadda laakiin waa afeef.
Haddii hadda laga hadlo oo xitaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed u suura gasho dhowaan diidmada hadday sii wadaan, waxay helayaan sabab ay ummadda Soomaaliya, haddii xitaa uu khalad yimaado oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo kooxdiisu waxan ay wadaan intay u suura gasho dhowaan khalad uu ka hor yimaado, waxa ay ummadda la hor iman karaan sabab iyo wax ay dhowaan ku dhihi karaan: shalay annagu waan diidnay, waan idiin sheegnay, waana ka dignay khatarta soo socota, waatana ee biyo maartay ama caana ka caba bay imanaysaa. Marka waa ka digid iyo in dhowaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed arrinta u suura gasho in kooxdan iyo raggan mucaaradka shalay ay isku folder ku jireen ay berri dhahaan: annagu waan diidnay shalay wuxuu waday, waana khatar siyaasadeed oo dalkan u horseedaysa qallaaso siyaasadeed iyo khilaaf cusub oo aan loo baahnayn. Saa darteed waxaan u baahannahay dalka in lagu wado qaabkii hore ee uu ku socday ilaa la helo heshiis wadar ogol, laysku wada maaragtay la wada ogol yahay oo wadar ogol aha oo loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed dhan ay ka qayb galayaan, haddii aysan noqon siyaasiyiintii, ururadii bulshada, culimadii iyo waxgaradkii iyo madaxdiiba.
Waay, Madaxweyne Xasan maxaa ku xambaari kara inuu go-aanka qaato oo hadda riixo inuu dastuurkii wax ka bedelo, nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya wax badan uu ka bedelo, iyadoo aan ognahay shalay inuu marinaayo u degay dowladdii hore oo Maxamed uu soo bax halkaa laga lahaa, oo Madaxweyne Xasan laftiisuna maamuladii ka soo horjeeday dowladdaas oo Puntland iyo Jubbaland ahaa uu bilbil ugu tegayay oo maaragtay uu lahaa dowlad goboleedyada dowladda ka ra'yi duwan hala dhegeysta warkooda, in maanta uu Puntland iska dhaga mariyo, wixii soo dhacayna iska dhaga mariyo, isagoo go-aankiisa u ololeeya, maxaa ku khasbi kara?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta nin walba, Nuuru, marka la fiiriyo oo sida dee saxdaha ama il cadaalad marka lagu fiiriyo, nin walba dantiisunbuu ka fikiraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa ka go'an in sanadaha soo socda dalkan iyaga ay maamulaan oo ay isku bedelaan.
Shaatigooda sii toshanaan.
Haa.
Hay.
Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka diiday muddo kordhin, sooma? Muddo kordhinsu ka diiday. Hadda isagoo ma samayn karo. Waa inuu la yimaadaa marka qaab kale oo cimriga ku dheereysan karo.
Aan muddo kororsi ahayn.
Haa. Marka qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadaan waxaa weeye, haddii tusaale ahaan madaxweyne iyo ku-xigeen ay hadda hirgeliyaan, in doorashada soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale doorto, 4 sanoo dambena uu dalka sii maamulo, ama 5 sano haddiiba dastuurka wax laga bedelo, laga dhigo, hadalhayn baa jirtee, 5 sano laga dhigo. Markaas markay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 4 sano ama 5 sano kale uu sii hayo, waa xiidaysanayaa, waana adkaanaya isaga iyo kooxdiisu. In xilka laga qaadana waa adkaanaysaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu afar kala hayo, markaas wuxuu sameynayaa in isaga xilka uu ka dego oo nin saaxiibkii ah.
Dee laba afraad waaye, labada afraad baa ku filaan la.
Isaga de waa tagaya markaas nin kaloo saaxiibkii ah. Ilaa koox kasta marka waxay rabtaa dalka iyada inay maamusho. Farmaajada maxaa lagu diidanaa? Ilaan dalka isaga inuu maamuluu rabay, moogtahay, oo waxa weeye 4 sano uu hayo ama 5 sano ku dhowaad, haddana in kale inuu sii hayo waxbuu rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna waxay rabaan iyaguna in dalkan ay muddo maamulaan. Farmaajo ay ridda taagan, soo moogid, oo dhalinyaro timaha soo beertay oo fursad gaad ah kooxdiisi, weliba arrimaha hadda socda ay fursad ugu jirtaa.
Marka wuxuu sal dhammaystirnaa hadda si fursad
Haa, fursad ba hadda ka dhaxalka madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisii. Xogaa hadda waa iyagu waxyaabahan socsocda hoosta bay ka karkarinayaan.
Taagan yihiin.
Ha, hoosta ka karkarinayaan, laakiin isma muujiyaan. Marka hawsha isla kacdo yaa rabaa inay kula daartaa, iyaguna banaanka taagan yihiin. Rag badan oo dhalinyaraha jooga oo xilligaa u arkayay inay haysteen fursad dadku sii maamulaan.
Waay, arrintan aan soo laabana marka labada xisbi Soomaaliya koonfurteeda waxaa ka jira laba qabiil oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku kaalmaysta.
Aad iyo aad. Ku murgeysta. Aad iyo aad.
Oo midkii mid helaba midka kale uu kala siiyo. Qabaa'iladii kale ee meesha la deganaa ee labadaa kursi ka qatanaa intii hadda dowlad dhiska lagu soo jiray, waxay leeyihiin labadii reer baa laba xisbi noo noqonaya oo laba xisbi noo samaysanaya.
Aad iyo aad. Unba haddana raba Aad iyo aad.
Geesta kale markii la yar ballaariyana, qolyahan hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha jooga laakiin kursiga madaxweynaha ka maqani, waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu rabaa waqooyi iyo koonfur inuu laba xisbi oo ah inuu ka dhigo oo annaga daaqadda naga saaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa saas. Aad iyo aad. Marka wadahadal waxa lagu soo celinaya Somaliland.
Macnaha Somaliland Isaaq iyo Hawiye labada Inay saldhig u noqoto.
Waa la soo celinayaa. Maadaama Umar ay ku maqnayd.
Saas iyaguna leeyihiin.
Waa tahay.
Bal marka la fiiriyo labada aragtiyood, maxaa kuu muuqda?
Aad iyo aad. Wallahi horta Nuurow, marka la fiiriyo nin walba meeshii isaga bugta, nin walba meeshii iyada bugta way cuntaa. Marka hadda arrintan laga hadlayo, nin walba meesha isaga u daran wuu garanhayaa, wuuna dareemayaa.
Waa run oo Soomaaliya marka la fiiriyo 4.5 iska ahayd. Laba beelood baa markaa u waaweynaayo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qaadanayay. Beelihii kale waxa weeye waxoogaa laga yaaba qaarkood inay wax tabanayeen oo meelaha hoose wax laga siinayay, jagooyin hoose. Qaarkood baa la dhici karta hadda inay fursad u arkaan nidaamkan madaxweynaha ku-xigeen haddii hadda loo guuro in ugu yaraan ay fursad soo bixi doonto. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay u arkaan in aysan fursad imanaynin, laakiin wixii hore ay haysteen ay waayi doonaan. Marka murankaas iyo cabsidaas dadka qaar ay qabaan way jirtaa ee ku aadan in labada xisbi laga dhigo waqooyi iyo koonfur. Haddana kolley de si cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisu maysan u sheegin, lamana garan karo kolley meeshay ka iman doonaan. Laakiin de wararka hoose waxay leeyihiin in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu maadaama ay yihiin niman aada isugu dhow oo saaxiibo ah oo bahda waxbarashada iskala tirsanaan jiray, dadka qaar oo xoogaa laha oo xitaa ani aan wax ka weydiiyo oo aan waraystay waxay ii sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan horeyba haddaa uu sheegay, xitaa markii muddo xileedkiisa hadda uu dhammaado, haddii ay markale u suurto gasho madaxweynihii ku-xigeen uu dhammaysto, in ra'iisul wasaaraha uu yahay qofka loo wado booska madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doono oo madaxweynaha xiga noqon doona, saana ay ku doonayaan in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ay dalka ku maamulaan.
Iskala tirsan. Waayahay, aan soo gudubno marka, aan soo gabagabayno. Soomaaliya dagaal bay ku jirta. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nalaa wejigii labaad baan yaa maaragtay bilaabanaya iyo inuu bilowdayba aduu garan maayo.
Aad iyo aad.
Haddii hadda xiisadda siyaasadeed ee gudaha ee dastuurka iyo baarlamaanka iyo siyaasaddu ay sii socdaan, maxaa ka dhalan kara?
Waa mahadsantahay Nuur. Waxaa ka dhalan karaa dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab in laga jeedsado, laga mashquulo, islamarkaana kooxdaas ay fursad u hesho in mar kale ay dib u soo abaabusho, islamarkaana ay awood yeelato. Waxaa ka dhalan kara saaxiibo badan oo ama rag badan oo siyaasiyiin aha oo hadda laga yaabo in ay la'aayeen fursad ay dowladda ku dhaliilaan inay helaan fursad ay dowladda ku weeraraan,
Waay.
iyagoo oo mustaqbalkooda siyaasadeed sii afaysanaya. Waxaa ka dhalan kara kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo uu waxa weye horkacayay, iyaga laftirkooda hadda inay fursad ay helaan, sababtoo ah dhaliil kasta iyo dulduleel kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay yeelato waxay fursad siinaysaa ninka mucaaradka isaga kasoo horjeeda oo Farmaajo uu ka mid yahay. Farmaajo iyo kooxdiisu waxay isku wadaan dalka ay muddo ah inay maamulaan. Waxay soo arkaan niman dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahano ah oo dalkan wax u soo qabtay, islamarkaana 15-kii May kursigan si fudud lagu dhaafiyey, islamarkaana leh rajo ay mar kale dib ugu soo laaban karaan. Marka dhaliil kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yeesho waxay sii kordhinaysaa fursadda Farmaajo kaleete uu madaxweyne mar kale uu ku noqon karo, islamarkaana isaga kooxiisii ay dib ugu soo laaban karaan. Marka waa haddii arrintan ay sii socoto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa ay ku adkaystaan, waxaa bilaaban doonaa mooshimo kala duwan iyo isdhexyaac fara badan. Aadan Madow laftirkiisan ka yaaba isaga laftirkiisa inay galaafato.
Inay galaafato.
Rag badan baa waxa weeye xaalkoodu uu alla u sahal yahay oo mustaqbalkoodu aad moodaa inuu waxa weeye mustaqbalkooda siyaasadeed inuu heer gabagaba ku dhow yahay. Marka wax badan oo marka caqabadaha ka dhalan kara, wax badan oo dowladdu ay waday oo dadaalo ahaa ayaa waxaa ku iman doona gaabis, kala orod baa iman doona. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu gali doonaa difaac.
Shabaabna waa ka
Ha, Madaxweyne Xasan wuxuu gali doonaa difaac.
Ciidamada
Saaxiibadiisii shalay Badbaado Qaran waxay gali doonaan waa weerar. Marka labadii badbaado yaa isqaban doona marka.
Ciidamadii furta ka soo bixi doona.
Ciidamada ha, marka labada badbaado isqabtaan, rag badan yaa fursad heli doona oo madaxweyne Farmaajo iyo kooxiisii ay ka mid tahay. Marka intaysan halkaa gaarin, dee waxaa fiican inuu caqliga uu taliyo oo wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu mucaaradka ahaa waxyaabaha uu ka hadlayay inta badan waxay ahayd in
Qor isu dhiib.
Qoriisu dhiibkii ahayd wixii lagu caanamaalay ee Soomaaliya halkan ee heerkan ay kusoo gaadhay, sidii in lagu socdo, wax allaala wixii intaa ka sokeeyana uu yahay wax khilaaf dalka gelin kara, burbur keeni kara, dagaalla inay dhacaan keeni kara, aan loo baahnayn. Isaga maanta haddii uu damco inuu ku dayo waa dhibaato. Madaxweyne Deni shalay isaga isku dhinac bay ahaayeen, Farmaajo kasoo horjeedana soo bax lahaayeen. Maanta Deni baa soo bax, muxuu ahaa Xasanow, Deenina kuwaa laxaa weye soo baxduguna Deeniyow. Marka saaxiibadii shalay waa kala tageen, labada daraaf baa hadda la kala taagan yahay. Marka waa arrin keenaysa oo macnaha ama ka turjumaysa uun Wixii Soomaalida ay oran jireen, siyaasaddu ma lahan saaxiibtinimo joogtehe, waxay leedahay Dan joogta ah.
Dana joogta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay hoteeladii uu ku qaban jiray shirarka ee uu ku dhaliili jiray, islamarkaana uu ku mucaaradi jiray dowladdii Farmaajo, mikrofoonadii iyo waxa weeye kaameradihii uu isticmaali jiray shalay bay isaguna isticmaalayaan saaxiibadiisii shalay ay isla garab taagnaayeen ee ay isku dhinac ka soo jeedeen.
dowladda joogta,
Marka waa arrin ku tusinaysa mucjisooyinka siyaasadda Soomaaliya ay leedahay iyo gudgudoonkeeda, kolba dhinac kii shalay isla joogtay xaga kale soo maraya. Marka nin walba maalinka kursiga doonaya
fikirayo inuu sii joogo meesha.
Nin walba maalinka kursiga uu bannaan ka joogo iyo dadka wuxuu isaga dhigaa inuu yahay shariif, nin wanaagsan oo wadani ah oo wax qabanaya oo lexjeclaalaha oo ka fikiraya dalka, dadka iyo diinta. Maalinku kursiga helo wuxuu bilaabi uun sidii uu kursigan kusii joogi lahaa kuna sii dheeraysan lahaa waqtiga. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, nin oday aad tahay, nin aqoon-yahan aad tahay, dalkan hore madaxweyne uga soo noqotay, Ilaahay baana mar kale fursad kuu sii inaad madaxweyne noqotee. Wixii shalay aad rag kale ka diidaneyd ama kheyrka aad ka diidaneyd ha ku dayin dad kale, hana isku dayin.
Maanta ha ku
Ragga saaxiibada ah ee wadanka kula leh la fadhiiso, ku qanci waxaa waday ku qanci waaya soomaan haa wax lagu wada qanacsanya ummadda horkeen.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barreel Kacsa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.